Dagaalkani waa dagaal reer Hargeysa ku socda baanu nidhi, wixii baanu fahanay, eeg.
Waa run.
Dagaalku
Boqortooyaad.
Markii dambena waanu sii fahanno 35 gadabuursay markii la laayaanu dagaalkuba oo reer galbeed ee bariya galbeed ha laysu raaco. Marka filimkii waanu
Waxaan ku dhahday
nimanku niman inoo cadhaysan bay haayeenoo.
Ninkaa Liibaan meel kalaa la fadhiisiin, shaqaydu ka daba heli, cadaaladda isaguma ugu dhow de wataa lagugu soo kala qabtayba anigaygaaba ooyo beerka ku ooye Liibaan.
Iyaguna waxay lahaayeen habar walbaa ku neceb, haddaad madaxtooyada noogu timaado way ku diidayaan, waxaasay iga iibin jireen.
Wallahi waa la isku diray in abtigaa meel fiican ku saari lahaayna way dhici lahayd.
Allah, kaasi gob buu haaye.
Muuse sidii loo caaya haddii Ciro loo caayo waabu dhiman lahaaba Ciro.
Allah may, aniga berigii waxay igu odhan jireen habar walbaa ku xanaaqsano, haddaad u tagto way ku cunayaano. Markii aan idiin imi waaban yaabayba.
Alla, anagu waxaa la yidhi gobonimadu waxay taalaa guri habara wala halkaa madaxaanu ku saaran lahayn in abti soo dhawoow walla inaad jeel gasheen baanku.
Waxay igaga daran taalla beena ii dhiseen, taallaanu ku dhisaynaa dalka marka timaado, qasri baanu kuu dhisaynaa, taallaanu kuu dhisaynaa, taalla dheer. Burcaan tegey miigi, anigu gaari baan kiraysto, markaasaan miigii oo dhan tegey, masaan isiri taallooyinkii soo baadh, waabaan soo waayey. Kolba dudumo yar baan eega, matanaa taalladaydi mee? Waa dudumo aboor baa sameeyey. Kolba dudumaan dul istaaga intan miigoodii Habar Yoonis oo dhan meeraysta. 10 habeen, 10 habeen baan taalladii Habar Yoonis baadhay, saan kolba dudumo istaagaa, waar waa dudumo, waar ma taalladan ma rees sugulaa ii dhisay? Maya, waa dudumo. Ma dudumaan aqaanay, qof British waxaan iska ahaa fiishan jabise.
Wallahi wax
Caaqil, mid bay ka shakiyeen, waxay saayeen kursigaba inqilaab bay ku samayn doonaa, kursigaba la wareegi doonaayo, way shakiyeen nimanku.
Oo sawnigii walaalkood ahaa ee anigu saaray, ee anigu u dagaalamay, anigu godobta u galay, anigu u qayliyey.
Liibaan inta ku nagu yidhi inan baan siinay habeen.
Wallaahi way shakiyeen nimanku, caaqil, way kuu qori waayeen haybadda Ilaahay ku siiyey bay kuu qori waayeen, caaqil.
Ah.
Eelada waxbaa ku helay laakiin kaaga
Way shakiyeen nimanku oo iyagaa babaqanayay.
Maya, inan tana imaysiina, dib nooga dhig baa igu yidhi Ciro, oo arrimahan oo dhan naga kala tuur buu yidhi. Maanta ma Burhaan baan haysan lahaa, taana aniga indhaadaygayga ku galay. 4 bilood baa doorashadii nooga harsan, qasri baa lagu dhisaya, inan Muuse Cabdallaan ku siinayna, iska joog. Haddaan maalintii dhegeysan lahaa waan jabi lahaa maanta, xataa Burhaan maan haystee.
Alla baga baga.
Sheekhyadii baad guursatay, iska dah.
Marka anaa ka xariifsanaayoo labada intaa dambaan ku fahmay oon idhi war may niman kaloo kursiga korase yeeli allaa ogey horta dee ka xarood.
Culimadeedii baad guursatay, iska dah.
Ka xarood baan isiri adduunyadoo dee.
Liibaanow.
Ah.
Ninkaa kula hadlay ma garanaysaa?
Maye.
Maxaa tidhi? Ninaad soo wada xidhneydee weyde.
Allah, waa goodaad, war soo dhawow, ma lagu soo daayey?
Dahaayo cidlaad igaga soo dhaqaaqday waan
Maxaa cidla kaaga soo dhaqaaqasaa markan jeelka idinka soo baxay? Dagaal baa hareeraha laygala galay, adiga ma ku soo daayeen?
Halkaasaa reer Sheekh Isxaaqoo naga martay soo mahaniyo.
Waar may, ma lagu soo daayey?
Waar soo dayn iska daayahay, meelahaasaan iska dadabaashaadaya ilaa adduunkaygii baa iska galay ee Liibaane waa soo haa meeshii yareed waa ka soo baxay.
Baste, alxamdulilah, haddaad magodkii yaraayo xumaa qarmunaa ka soo baxday.
Dahaye in adeer waa sidee baashii aad igu soo dhistay ee maalin walba kaala sheekeynaya baad iminka leedahay, haddana waan mucaaradaya ee kaa yeeli maayo de gadabuursanay anu.
Horta maalintii jeelka maxaan idinku idhi haddaan baxo?
Waar haaye in adeerkaa unbaad ku kala jeedisay, anu kaa yeeli maayaan.
Waar horta wax yara dhegeyso dee, iska daayina goodaadawo. Maalintii horta ma idinku idhi ninkaasi hadduu isii daayo gabalkiisaa dhacay?
De markaa anigu maan kaa yeela haaye.
Sababta ma iga yeelina, laakiin ballantii ma fuliyey. Weligay beenaale maihi, qaraygaan idhaahdo.
May, waad fulisay, taa waan kugu raacsanahe. Iminka waxa weeye dad bayna dhegeysanayo, live baynu ku jirnay, waxaynu gaar isku odhanaynay maahe. Waad fulisay ballantii, laakiin anigu de ma ogoli de baashii baad Somalilantii baad doonaysaa ma aragteen in haddana de walaal taa ma yeeliba, kaa yeeli maaye.
Somalilaantay mata 35 ciyaal oo gadabuursiyo uu subax qawracayna Ciro ayaad leedahayna Ciro ku daa ciyaalka ku daawo.
Soddonka anaa dhalay oo ana iga dhasheen, haddana waliya bilee baan ku uri.
Dee adigu sawa aabahaa goodaad lacag gaara kuma dee adigu soo Waar adigu ina Muuse Goodaad baa tahay oo lacag baad ku qabtaa iyo ilma Sheekh Cali Jawhartoona waraysan maayo.
Maad Siilaanyo qabatid maad Siilaanyo qabatid. Weligay may sii Somaliland lacag.
Waar joog, adigu aabahaabaa aasaasay oo u saxeexay Somaliland.
Dee aabbahay hadduu asaasay waxbay siisay aabbahay aniga Somaliland.
Waar anigu gadabursiga caadigaa baan la hadlaya, gadabursiga shaambadaysan ee qaramaysan lama hadlaye.
Ilma Sheekh Cali Jawhar iyo ilma Goodaatoona la hadli maayo.
Dee waxa weeye markaa waanu ku qabsanaynaa, waanu ku qabsanaynaa anagu intaana Hawiye ku soo gaarin baanu ku qabsanaynaa.
Adeerkaabaa wasiiraa oo ku soo daayey. Adeerkaabaa wasiirayna Muuse Goodaadow. Nimanka Adiga iyo Sheekh Cali Jawhar baan idin haystaa 35-kii ciyaale ee Somaliland laysay.
Adeerkii waa yaanu garan maayo. Intaynu soo wada Ahayn anugu.
Wari yara aamu. Ha igu qabsan.
Waad igaadaysaa, muut baan kaa gelaya anu saaxa laga bilaabay, laakiin gaaray soo waxa.
Ku salaamay.
Khayr baan kuu rajaynayaaye.
Ha iga tegin dee Nuux Ismaaciilow. Haddaad igaga tagtaan iyaad igaga tegaysaa armi Habar Yoonis meeshan ku jirta ha igaga cararana.
Habaryoonisa Hargeysa wax kaaga qaadi weyday intaa jeelka kuu miciinsadeen maya wax kaa qaadi karin laandheere banaan tegay baa tahay. Oo bidixda ka tallaabsaday.
Marka berigii baan Berigii baan miyiga tegey. Markaasaan u tegey, waxaan u tegey markaasaan dudumooyinkii soo eegay. Saan war taaladan maana ay dhisteen? Markaasay ku yidhahdeen maya, dudumadan Aboor baa sameeyey. Markaasaan haddana rees ugulow tegey, war rees ugulow taaladan ma idinkaa dhisay? Markaasay yidhahdeen maya, Aboor baa dhisay. Waan iska soo noqday markii dambe taalooyinkii dhaadheeraa ee magaalada waan soo waayey. Ee Sacad Muuse talow taaladoodu run may noqon?
Alla Sacad mise kama kaftamaan ciyaarahaas. Sidaasaa lagugu dhislaaye inaadeer markii horena waad igii waxaan kur way ku qaldeen. Muraayadda cimriga kuu geliyeen. Liibano.
Way qaldeen, way qaldeen nimankaasi si wanaagsan bay ayay
Way kugu qaldeen, tolkaabay kugu direen, lafdhabarkay kaa jebiyeen Garxajis.
Allah, Garxajisima jabin, Habar Yunis bay jabisay. Ciidagale joog buu lahay waan ii taago.
Habaryoonisa muraayadda cimriga kuu gelisay markii dambena waaban ooyay.
Ciidagale 27 caaqil baa yimi.
Liibaano Liibaano lamoodana dhooqo lasoo dhex geliyey waa maniga naxayba.
Joogso. Maxaa dhooqaa? Bur bay hareeraha igala galeenoo markaasay qori dabadii ila dhaceenoo markaasay ina Muuse Godaadoo qol yar ku jira iga dabageeyeen.
Wallaahi bilaa waan yaabay. Meel baa si ka noqday, sibaa noqday. Hooye markii hadashay waama suuxi gaadhay.
Waa nimanka hooyada 70 jira TV soo fadhiisiya Habar Yunis hay soo mareen.
Ha wallaahi bilaahi ha. Ee hooyana tiri iyagoo xabad ku dhuftaa ii dhaantay tiri maanta. Liibaan sidaa loo galay maskaxdaa laga dilay bay tiri.
Dee waa runteeda.
Baa kuu sheegi Liibaan oo haddaad Habar Yoonis aad ka baxaysatay iskaga baxo dadka aad
Waarina Godaado ii kaadi, ii kaadi dee ilaa anigu Habar Yunis waxba u sheegan maaye, qisun baanu ka sheekaynaynay.
Kolka
Sacad Muuse
Qisadii soo dhacday de walaa qalin baa isqore, qalin baa dhacay, ma qalinkaa diidaysaa?
Taariikhdun bay inantu ka hadlaysaa.
Maya Way liqsiiyeene, laakiin maan ka yeelnaa walaal kan haddaa qabsan weyne yaa qabsanaaye.
Wixii runa walaal wuu soo dhaco Ku jiraa dunidii oo dhan baa ka gilgilatay hadalka cadna halkiisa loogu tagaa walaalo.
Waar ii aamu. Waa runteeda inanta taariikh bay ka sheekeynaysaa.
Walaalo.
Taariikh bay Sacad Muuse ka sheekeynayaan, waa runteeda. Hooyada iyo 70 jira TV soo fadhiisiiyeen.
Wallaahi bilaahi haa. Kamay xishoon haddii Liibaan la
Maya maya askarigii baan idhi yaa askarigii baa idhi yaa soo xidhay. Markaasuu yidhi ina Ciro saana war Muuse Biixii dhe. Markaasaa igu idhi ina Ciro qac waaban maskaxdiiba wan yaabayba. Hooya ii timi saan saa weega. Marka weli waxa igu sii jira sheekadii ah ina Ciraa ku xidhay. Markan hooye markaa ii timi waxay tidhi war Liibaan iska waran saan yaa waa waayo waayadii bay yaabtay. Markay noqotay bay jirta xaflad qabato say tiri waar toogo.
Haa xabad ku dhufa bay tiri nolosha
Marka waxay isku soo beegmatay ciraa ku u qaadan waagi ciraa ku xidhay iyo hooyo ii soo gasho ila hadlaysoon lee waayo. Marka de ninka waan u qaadan waaya inuu xidhay.
Maxaa qaadan waaye? Qalbiga hadduu jabo ma soo noqdo Liibaan oo runtu dadku hadalka halkiisa uguma tagaan walaal.
Intaasay Habar Yoonis garan laada.
Hadalka halkiisa anigu kumabaan diidna la jiidjiidana hooyo loo tagay muraayadii sii ka noqotay. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Waxa weeyaan qalbiga bini'aadanka waa la ilaaliyaa. Qofka shalay qofkii shalay tolo kuu gadooboobina dabada dhabarka lagama toogto walaal.
Weliba way ka weliba way weliba Weliba saddex shay hooyaday maxay tiri hadli weydoy ka aamusto istir bala soo daayaa.
Sorry baan ku leeyahay walaal, wallaahi waan ka xumahay. Maalin maalin dhici doontaa.
Alla habar alla way dhacdaa habar Alla Nuux Ismaaciilo way dhacdaa, alla gobtii gobka la jirin way dhacdaa.
Haa.
Alla dadka iyagiyo alla reer Hargeysa way dhacdaa.
Ugu daran waxyaalooyinka aan si ka noqdo marmar maa taqaanaa waxa weeyaan waxyaalooyinka inta naftii u huro dhabarka iga jabiya.
Subeer waloo dhan naftaa ka dilaacdo waa muraara dilaacan wallah way u qaadan waay.
Dee waayo walaalo annagu uma qabano qofka hadalkiisa dad soo muxaafidaan ahayn hadalkiisa uma qabana qalbiga ayaanu ka midaysanaa qofka markay dhibaata gaadho.
Maxaa ku jeclaa? Wallahi bilaa maalinta Habar waloo dhan naftaa ka dhacday.
Haa.
Dal iyo dibad way ii hadleen xataa macaara dadka iigu adkaa berigaan media ku jiray oo ii hadlayaan arka oo la yaa Liibaan baa la xidhayaa yaa. Habar Yoonis oo dhan oo dhoosay ka qoslaysay dhag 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 dhag.
Iska caadi, iska daa, way dhacdaay.
Liibaano, Liibaan, shaqaan imika u kacayaaye. In adeer, waxaan ku weydiiyey su-aal, Liibaan.
Ah.
Dee hooyo TV ay leedahay bay soo hor fadhiisatay, meel ay ka laandheereynay soo hor fadhiisatay. Hooyo, adigana kuma daba fadhiisanayna, waynagii labadeenuba lifeka daawan.
Waariyayna Muse Goodaado, hoosta igu sug, hadhow baynu wada hadlaynaa.
Runta ma ogola de dadkan.
Ah, telefoonkaagana ii soo dir, Liibaano, waad isbahdishay.
Lambarkiisa soo dirnay.
Ah. Eeg eeg, weliba Habar Yoonis waxay ku leedahay waad isbahdishay. Mar hadda indha adayga miyaa aragtay Sacad Muusow?
Runtay diidan yihiin de, runta halkeega loogu
Waad isbahdishay ku leeyihin. Bal hadda nimanka waalan weligii miyaa garanaysaa?
Wallah, maalinta Muuse diyaaradda kore, diyaaradda kortaa tidhi waa anigaa baraasheeyey. Xitaa intii kumay qaadan ficil, umay odhanin bal ninkii idinka baraasheynayo Subeer Awale halkay galaanba la gelayay, bahdilka idinka baabiinaya, daayo madaxa u salaaxa, ismabay odhanba.
Ay, eeg, Habar Yunis waxba ismaan bahdilin. Habar Yunis baa meesha booskaa ka baxday, habar walbaa soo gashay. Marka intaas ma bahdilaad baa mise boos baan boos qalbiga bartii ay igu jirteen? Eeg, Habar Yunis wax Yarisu.
Iyo kuwii hore ku jiray bade. Iyo kuwii hore kugu
Horta qalbiga Habar Yunis baa halkaa qalbiga wadnaha ii dhex jiiftay.
Rubadka, rubadka.
Rubadka ii jiifto de, isaaqoo dhan wuu ogyey. Halkaa wadnaha laabta hoostiisa ee wadnaha dhiigga qaraaca ii tahay.
Markaa waa Liibano.
Horta isugo markaa aayarun baa meeshii ka baxdeenoo habar walba i gashay. Inay habari qalbigayga ka baxday, habar kala soo gasho, ma bahdilaad baa mise waxbaan ku waayey?
No, no, no.
Caaqil dee, caaqil halkii lagama bixine.
Sagaal albaab baa furane, sagaalka albaaba ma wada xumaadaan.
Deme Waxay ku leeyihiin Liibaana waad isceebaysay.
Waa caaqil.
Anigu reer baan jeclaa, reerkana jacaylkii way iska masaxeen, reer kalaan jeclaaday. Maxaan ku waayey? Waxba reer kuma waayin, qabiil kuma waayin, qof kuma waayin.
Caaqil, Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Mashaaha yara macaan, mashahan yara nuuxiyada yara dhadhamisaba yara macaan, caaqil.
Damee dumarku ka haysto, runtuu sheegay.
Mee jeelkaa qadhaadh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waa Liibaan, iska warra inaadan.
Ilaahay maadi, laakiin Sacad Muuse wallahi way ila damqadeen maalintii jeelka.
Wallahi iyo billahi iyo tallahi inaad war kula
Waa gob, wallahi waa
yaa.
Way ila damqadeen.
Liibaanow.
Saaka cid aan habar walahaynba hadalkama guro, qalbiga ii yeelan bartaa qalbiga Habar Yoonis oo dhan waxay ku leedahay waad isceebaysay.
Waanu ka xumaanay Inaadan waanu ka xumaanay sidii Cira kula dhaqmay kowdhe.
Wixii gala ka war.
Sidii inaad yarka Cira kula dhaqmay waanu ka xumaanay, saaxib.
Ciidagale waa gob, waa nimankii soo daayey ee ii dagaalamay ee hablahooda la xidhxidhay ee dhiigu karay. Qofaan ciidagalahaynba miyaa lay xidhay? Qofaan ciidagalahaynba miyuu jeelka igu yimi? Miyay ii mudaharaadeen? Ciidagale waa gobgobi dhashay.
Waad mahadsantahay, Maxamed.
Ilaa iyo aakhira aniga jannadaan ku ogay.
Waxaad ka mid tahay dadkii Cabdiraxmaan Ciro kursiga saaray ina saa lagula dhaqmaana waa aad baan uga xumay, saaxib.
Waardaamiyay Habar Yoonis waxaa taqaanaa iyayna.
Ninkii reerka isku xidhay baa tahay ee waxaan kuuli mideeyey ee waxaan kuuli u jeediyey dhinaca kursiga ka jiro.
Ha isoo marin, ha isoo marin Habar Yunis.
Liibaan, imika khayrkii ma ka shaqaynaysa? Bishii Rabadaan baa soo dhowey.
Khayrkii baan ka shaqaynayaa. Ciidagale iyo Sacad Muuse cid aan ahayn iminka bishan Rabadaan wuxuu ururin maayo qaadhaanka dadka buka, dadka xanuunsanaya, abaarooyinka, baahida waa kaa.
Qaybtaasaan doonaynaa inaad ka qayb qaadato.
Anuu qaadhaan Habar Yunis ku jirto xataa iminka kuma jiro. Sadaqada waa kala leexanaya.
Qaybtii Rabadaantaan doonaynaa inaad ka qayb qaadato.
Rabadaanta iminka qaadhaan baan u bilaabaya dadka danyartaa, waa kaa dadka afurka. Laakiin waxaan de waxa weeye Gabiley iyo Berbere iyo Ciise Muuse iyo Ciidagale iyo Salaxley iyo meelahaasaan tegaya, saaqa kale.
Ee Salaxlaye baan sheegaya.
Salaxley diyaar baan u ahay. Salaxley soo magaaladaydii maaha?
Biyo, ceelasha biyaha, ceelasha biyaha iyo balliyada.
Salaxley waaba tii lay xidhay. Yaa lay xidhay? Miyaan qool xabee lay xidhin oon TV-ga laydinka soo dayin?
Mee kaasaan anaguna ka qayb qaadanayna.
Biyaha biyaha Aaqil, aaqil, dadku way abaaraysan yihiin.
Ciidagale iyo banka qool caday baaban eege. Ciidagale ninka quraatee loo xidhay baanay dantiise jeel loo dhigay. Car soo hela nin kale, car nin kaloo jeel laydin.
Halkaasaan kaaga qayb qaadanaynaa.
Car Ciidagala waxa soo heshaa nin quraato oo dowladii u xidhay dantiidii looma helin.
Mee ninka keliya u deegaankiisaa tahay.
Ma jiro, ma jiro.
Anigu maalintiisaa laygu yimi baan hayade. Ciidagalaha masaakiinta ayee dhulkooda wada taarka laga dhigay ayaad leedahay xeragaas iyo qol cadaydooda.
Taar baaba ku wareegsan inta yara u hadhay. Aad leedahay ninka kaamtuug tegayo warab ka soo wareeg. Warorod.
War qaybtaasaynu ka qayb qaadanaa weye Maxamuudow.
Liibaan Ciro macaqaadka Garxajiska wuxuu ka dhigay bilaa cashuur.
Qaadkii Habar Yoonis dadee.
Dee kii Habar Yoonis.
Haa dee.
Liibaano hadda kabacdi badda cas soo degday, badda cas haba degin xaggaas.
Car waa kaase in afdiilaha uga dhigo bilaa cashuur. Car waa kaase in afdiila qaadlii u horreeyey u haaye.
Habar Yoonis baa.
Wallaahi bilaahi tallaahi uu curyaaminaya in afdiile. Waa munaafiq odaygu.
Dee baali dhaweyd buu ka gubayba.
Dee soonaa kule. Ma u ogolaa.
Laakiin caarihii wuxuu ka dhigay cashuur dhaaf.
Ina caaraha Jigjiga uu isaga u kobcinayaa, cirkuu geynayaa ina caare. Maxaa ina afdiile iyo kuwa habar washuu kaga saaraya caare haddii 4ta sano ee uu markuu sidaa ina caare u tago 4taa sano hadduu noqon waayo qaadwalaha Isaaq ugu weyn waxaan sheegaa waa been. Uma ogola. Maxaa kuwa habar wal ilaa farasku hawada ka saaraya. Habar jecladina de waa ka hawada ka saarayba barigay qaylinaya. Marka qaadka dalka ina caara sheer lagula gala. Isagaana sheer leh oo ina caara sheer ka qaatay. In afdiile iyo faras iyo waxaan hawada laga saaray.
Iyagu beri hore daadka raaceen.
Alla kuwa beri hore waa khare u diray maalintuu Dhulbahantiya Laascaanood ku sameeyey. Yo, laakiin habar wale maalintii waa yaabtee. Ciidagalowna miyaydaan muraara dilaacin maalintii jeelka ay dhigtay Habar Yoonis?
Aniga hooyada waa Ciidagala, Liibaanow dee.
Liibaano waan kuu xanaaqna. Aan ciidagalanahay, weliba ehel sabaxareed nahay.
Hee, waa muraara dilaacdeen.
Waan jajabin gaadhi magaalada Liibaano. Dadka anagu ku garanayaan ka mid ahay malaha dadkan meesha saaran inta badan Liibaan unbay kuu garanayaan.
Alla waa ku hablay xanaaq. Hay hay, adu laandheeraa tore qudhac dheer baa tee.
Anigu adoo waxaan ku garanaya
Mo Axmedow kuyu miyuud gal malaa meel baad joogtaa warshadii waxay.
Liibaano maxaa haaye imika hadda kabacdi wala xaggan soo deg. Daanta iyadana guri ka dhiso halkaa ku xayaado.
Muxuu masaluhu degaya, muxuu daantan isoo ka ciidagalaa daantiisii una nin san dheer ahayn.
Maya, masalahana waan degayaa guriga halkaasna waan samaysanayaa. Waxba ma kala lihin, wiil iyo inaabtigii baynu nahay. Sacad Muuse iyo Ciidagala way isdhaleen.
Musana waa deegaankeeni, laakiin de nin waxa tahay deegaankiisii aan laga lahayn.
Maya, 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 masalahana waan ku laydhsanayaa. Casarkiina waxaan joogayaa Jigjiga Yar, cashihiina waxaan joogayaa calaamadee.
Haa, xaggan labada dhinac baa loo baahan yahay inuu guri ku lahaado.
Marka labada daamoodba waan joogaya aniga. Waxay anigu deegaamada Habar Yoonis baanan degaynin.
Deegaano saas ama iyada Habaryoon iskula magaalada. Waa intaa yara nuyo Hargeysa.
Maya, magaalada maahe, kuwaas waa Isxaaq oo Cabdalla Isxaaq baa la yidhaha nimanka magaalada deganaya, kuwaasi waa bilaa dembiye.
Halka adag commentiga mooye wax kale kuma soo barooran karayaan reerka.
May, waxay kaga dhegtay ninkii weynaa Liibaan miidiyuhu jooga waa shalay halkay iga dhegaysanayseen? Miyaanay Facebook iga dhegaysanayn?
Guri bay kuugu imanayaan, halkaan bay kaa dhegeysanayeen.
Dee medium bay iga dhegaysanayeen, marna Facebook bay dadku badnay, marna TikTok, midna Maraykan baa la, midna Chinese. Habar Yoonis way waalatay, maryii bay caadi u dhigatay. Waar Liibaan waa Liibaanuun sidaanunbu shalay idinku sheekaynayay.
Ee, Liibaan. Wuu tashaday Liibaan, wuu tashaday walaal, dee ha ku daba mashquulina.
Eeg marka Habar Yoonisey, walaalayaal,
Aan isku faataxayno.
Waan idin jeclaa, jacaylkiina idinkaa iska maydhay. Dee aan kala faataxaysano, waa halkaa inantaan nuxusmaxay.
Haa. In la isku mashquulo waa qalad. Xorriyad buu qofku leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay, ciddi doonu ka baxaya, ciddi doonu raacaya, mina gabbaa wax ka galay baan jirin. Marka Liibaan wuu idin nabadgeliya commentigiisa inta wanaagsan haddaad soo qoraysiina welcome, haddii kale laamidaa mara.
Adigu maad aragtay qof jacaylkii intuu iska maydhay haddana ku qasab ku haysto ku eryanaya? Isagaaba jacaylkii iska maydhay.
Haa.
Liibaanow.
Hadduu UK joogay, hadduu halkan joogay ma maraya.
Anigu waxaan islaa saaxib. Liibaan waa kaa Hargeysa yimi, waxaa loo magacaabaya xil caaqilka ugu sarreeya Garxajis, suldaanka Garxajis ugu sarreeya.
Waliba waan ku salaamaya Baasha Aldi boqortooyo, waan ku iman doonaa insha Allah.
Haye haye, Nuux Ismaaciil oo Mo Axmed oo adiguna yaa tahay? Ma Nuux Ismaaciil?
Maya, Makaahil baana, Makaahil.
Eeg, ilaa makaahilkii baa imuraar dilaacsanay duniya.